Isku soo noqdo waxaan khiyaarta meel ma joogtiin oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doono ciyaarihi haatan soo gabagaboobay. Liverpool oo caawa xilli dambe fakatay, Atletico oo comeback samaysay laakiinse xilli dambe laga adkaaday. Anfield mar walba waa mucjiso oo joog, xilli walba Anfield waa mucjiso oo joog. Caawa kulamadii la ciyaaray, Liverpool caawa xilli dambe ayay fakadeen. Virgil van Dijk ayaana caawa Liverpool caawa saddex dhibcood farta ka saaray oo goolka guusha u dhaliyay. 3 gool iyo 2 gool ayay ku adkaadeen. 6 daqiiqa laba gool ayay lahaadeen. Aaron Robinson iyo Maxamed Saalax ayaa goolasha bilaabay, halka Atletico de Madrid labada gool u dhaliyay laacibka lagu magacaabo Llorente. Weliba goolkii labaad ee ciyaarta barbaraha wuxuu ahaa gool fantastic ah, laakiinse daqiiqadii 92aad, 4 daqiiqo meelaha lagu daray, 5 daqiiqo lagu daray, Virgil van Dijk ayaa kubad madaxa dhaliyay. Ciyaartan 3-2 nimanka Liverpool guusha ku siiyey oo Atletico sida ayaa lagu takhalusay. Dhanka iyo Bayern Munchen markaa eegtana, Bayern Munchen caawa 3 gool iyo gool ayay ku adkaadeen. Laba gool Harry Kane ayaa ku turtay, goolna kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa iska dhalisay, halka goolka kaletana uu dhaliyay laacibka lagu magacaabo Cole Palmer. Marka caawa ciyaarihii ugu muhiimsanay, Atletico Madrid oo la garaacay, nimankii ahaay Liverpool ayaa adkaaday, Bayern Munchen sidoo kale Chelsea ayay garaaceen, Paris Saint-Germain afar gool ayay ku badiyeen, Inter Milanna laba gool ayay Ajax uga adkaadeen.